Dab xooggan ayaa mar kale waxa uu ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Dabkan oo xawaare sare ku socda ayaa sababay in halkaasi laga daadgureeyo dad kor u dhaafaya 31,000 oo qof. Dabkan ayaa ka kacay waqooyiga magaalada Los Angeles, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah. Dabkan ayaa saameeyey dhul xoog leh, waxaanay sheegeen inay la tacaalayaan xakamaynta dabka. Dabkii hore ee ka kacay qaybo ka mid ah magaalada Los Angeles ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh, isagoo sababay dhimashada dad badan iyo khasaare kala duwan oo leh mid hantiyeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.